Waxaase xusid mudan, ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga qaado. Ujeeddada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa, in loo fahmo in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo mid aan jirin ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad, in la kala diro golaha shacbigana uu markaa noqdo mid oo aan shaqayn karin, xilkiisana gudan karin. Arrinta aan u sheegaya waxay tahay saldhigga dowladda waa golaha shacabka. Golaha shacabka shacabkaa soo doortay, codkii shacabku ku hadlayaa, heybadda shacbigaa lagu cayaaraya qof alla qofkii doonayo inuu golaha shacbigaasi khalkhal geliyo. Xildhibaanaanu nahay, ra'yi baan leenahay, waa doodnaa, cod baan ku kala baxnaa. Waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco in baarlamaankii golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshiinadan ayada ay daba joogto, oo haddii alla ku warwahay ujeeddadana ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay in aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyey arrinta tani. Ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga leexiyo, waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin, dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum wa ixsaanakum. Jawaari waa qof berituu ka tegi karaa, anigana ma ihi qof kursiga isku dejinayo, qof kursiga marka awoodda ku dhegdhegaayo ma ihi, lagumana soo barbaarin. Laakiin waxaan walaalayaalow kulligiin idinka codsanayaa min fadlakum wa ixsaanakum, xildhibaanadiina saa u dhan tihiin, burburka ha laga ilaasho golahan. Shacbigaa idin dhiibtay, ammaanuu idinku yahay, kitaab baad u soo marteen. Ujeeddada la rabo in baarlamaanka lagu burburiyo ha la ilaaliyo. Xildhibaanow, baarlamaankaaga badbaadso. Jawaari wax uu ku fadhiya male, waa shaksi qof weeyaan, xildhibaan khaalis ah weeyaan, laakiin ha la ilaaliyo maxaa la dhahay nidaamka, daahfurnaanta iyo wada shaqaynta iyo ra'yi dhiibashada iyo heybadda aad u yeesheen shacbiga in uu leeyahay gola aad muujiseen tii hore yaan laga hoos marin, in laga kormaro oo horey loo mariyo mooyaane yaan laga hoos marin. Kalsoonida shacbiga wuxuu ku qabaa markay arrimo culus oo siyaasi ay yimaadaan inay wuxuu idin aaminsan yahay inaad xallinaysaan saad hore u soo xalliseen iyo heerka aad soo gaarsiiseenba. Waa ku celcelinayaa, xildhibaanow badbaadso baarlamaankaaga. Mushkilad ma aha haddaad mooshin keentay, xaq baa u leedahay, laakiin ujeeddada ka dambaysa oo laanta fulinta ay u dan leedahay ha laiska ilaasho. Codkaaga dhiibo, xor oo ahaaw, si daahfurna ha loo qabto, ha la wado.